Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran. Maanta waxaa joognaa deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafado ka mid ah xaafadahaas oo ah xaafadaha Ceelasha Biyaha ugu shidan. Hadda waxaan joognaa nusboos cabirkiisu yahay 10 15, macnaha 10 15 waaye cabirkiisa, waana nusboos oo deegaan eh waaye, xaafadda ku dhex yaalo oo wadadan saaran, wadadan hadda ujeediin oo saaran yahay. Marka lacagtiisana waxa waaye nusbooska 6000 iyo wixii heshiis ah. Marka waxaa jeclahay semberi heshiiska waa shay xalaal ah. Haddii oo lagu dhaho dhulkan, because qofka waxaa laga yaabaa lacagta inuu haynin oo wax laga dhimi rabo. Marka waxaan jeclahay mar walba in wax laga dhimo. Marka xaafadan waaye, horadaasay dhisan tahay iyo meesha hadda baabuurku taagan yahay. Hadda wadadan aan qaadeynaa, waxaan aadeynaa ilaa inta u jiro laamiga Ceelasha Biyaha iyo wadada jaayga weyn ee 30-ka eh. Marka qiimihiisa waa 6000, dukumentigiisana waa dukumentiga oo hadda wax lagu kala gado waaye, jaanis waaye. Marka waxaan is dhahay qof alaal qofki ijaar dhibay oo ijaar xoogo ku dhibsaday, nus boos baa la ugu dhigay, wuxuu haysta haddii uu goynayo meesha ha ka arko. Marka hadda waa kanaa xaafadda, mashaahidkaasaa ka dhisan, horadaasaa dhisan, barxadaa meesha waxaa jirta marka hore barxada banooni lagu dhila, hadda laakiin waa dhismatay. Marka hadda waxaan rabnaa gaariga inaan korno. Gaarigii aan kornay, wadada hadda ka dhaqaaqoynaa. Waxaan u soconnaa meeshii Ceelasha Biyaha u soconnaa ilaa intay noo jirto si aa idinka u aragtiin. Marka waxaan rabaa asxaabta igu xiran oo haddii aad ka faa'iideysan kartiin nusbooskan, jaanis waaye, waana nusboos 10 15 yahay cabirkiisa, waana dhul aad iyo aad u fiican waaye. Marka waxaan jeclahay qofka inuu haddii oo wax rabo inuu ka faa'iideysto ka faa'iideysto. Baryahan waxyaala raqiisna oo soo wadnaa oo jaanis fiican iyagana. Marka wadadan waa 10 waaye, waxay ka imaataa mashaahidka Dhooqeye. Haddii aad kasaysiin, dadka yaqaanaaba yaqaana, mashaahidka Dhooqeye ka imaataa ee Ceelasha Biyaha inta Hormuud Dooraa la gaarin. Marka xaafadda magaceeda waxaa la dhahaa Kaaranto waa la dhahaa, xaafadda magaceeda Kaaranto waa la dhahaa. Oo hadda waxaan usii soconaa waxay tahay waa Ceelasha Biyaha. Waxaan usoo baxnayna marka in aan ilaa meesha oo Ceelasha Biyaha u eg tahay inaan tagno, aad soo aragtiin oo idinkana lana qaaday. Marka xaafadahan waa xaafadaha hadda dhisan, qeybahaas waa qeybihii gadaalka ahaayeen waaye. Marka xaafadahan horadaas iyadaa hadda kala qaalisan oo hadda baabuurka meesha ku marin oo kale oo hadda ku socon oo kale iyadaa inta badan qaali ah, because waxa waaye sida usoo kala sokeeyaan ay u kala horeeyaan oo dhulku kala qaalisan yahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa saaxiibada igu xiran oo wax walba daneeyo, wax walba raadiyo, wax walba jecel. Guryahana marka semberi isku mid ma ahan oo waa kala qaalisan yihiin waana kala raqiisan yihiin. Hadda kuwaan oo kale jaaga wax yar u jiraan. Marka inta ilaa meesha waxay isku jirtaa Ceelasha Biyaha ku dhawaad 1 kilomitr iyo bar ay isku jiraan, wax saas badan isku jiraan. Marka wadooyinkoodna waa 10, wadooyinkan weyn waa dad badan waxaa arko oo ka cabaada dhahay dhul aan wada saarnayn. Nusbooska hadda wuxuu saaran yahay wado weyn oo saaran yahay, wadada hadda arkaysiin uu saaran yahay. Marka waxaan rajeynaa saaxiibada, asxaabta dhammaan igu xiran inaad ka faa'iidaysatiin oo muuqaalka share garaysiin, saaxiibo kale gaarsiiya si ay u arkaan. Haddii Ilaahay wax ku siiyey walaalkaaga oo hadda wax haysan, wax raadinayo oo rajo kale nolosha, inuu meeshaan ka faa'iidaysto. Marka waxaa waaye adduunkan ummadda ijaara dhibay, waxa waaye wallahi ijaarka dhib waaye, waa arkay dhibkuu yahay, waa arkay, because maanta iyadoo bishii ilaa amarkiisba inta le 2 maalin kadib baa soo wareegsanaya bishii aa dhamaatay. Wixii aayaanta dhan shaqeeyeysay ijaaraa ku dhiibay. Laakiin marka aad guri aad degan tahay, lacagtaas waa aruurinaysaa, gurigaas hadhow dayactiraa ku sameynaya. Laakiin intaa ijaar degan tahay oo ijaar ku jirto, waxba ma samaysan kartid. Laakiin waxaa wax ku samaysan kartaa markii horta waxaa wax lagu samaystaa jaanisyo Ilaahay ku siiyey oo meel Ilaahay wax kaaga soo guudi. Horta inta badan waa laga faa'iidaystaa. Waxaan jeclahay dad waaweyn igu xiran oo aniga waay aragsan oo horteyda adduun joogeen oo aniga burburka la dhashtay. Marka dadkaasaa joogaan because xaalad walba socdaan, xaalad walba la socdaan, because aniga miyi qof idinka niga cilmi badan oo niga waay aragsan miyi, laakiin.
Waa arkay tusaalooyin iyo waxaas dhan, waa arkay, goobjooga waa hadda waqti xaadirkan inuu ijaarka dhib badan yahay. Marka waxaan leeyahay nusbooska laga faa'iidaysto. Wadadan waa wadada weyn ee jaayga ah oo ka imaato Ceelasha Biyaha, laamiga isgoyska kala wareega, mashaadka dabaqeynka hadii taqaaniin, mashaadka dabaqeynka u yaqaan Ceelasha. Wadadan weyn waaye. Wadadan waagii Siyaad Baraa la falay, ma ahan waa wada hadda la falay, ma ahan, waa wada waagii Siyaad Barre oo la fala waaye, oo xilligaas oo dadka ay oo dowladda xilligaas jirtay oo fashay, ilaa haddana lagu nafciyo waaye.
Dadka inta badan waxay jecel yihiin
Xitaa wakaaladii biyaha Xamar Ceelasha waxaa loogu bixiyey meel waxay ahaan jirtay ceela iska ahayd, ceelal oo biyaha Xamar laga siiyay ahayd. Xamar oo dhan biyaha inta loogu qaaday, Dadkii joogo waaye argayan, way joogaan, way daawanayo.
Su'aalay ku galayaan.
Marka maantan waxay noqotay xaafad, waaba loo soo guuri, waa la degay. Maalintaas lama rabin, laakiin dadaa waqtigaas usoo sabray oo degnaayaa jiray xilligaas duurka ahayd. Haddana dadaa lacag ku raadinoo kula dhulalka hadda meeshan saaran inay gataanay la'yiin. Dhulkan birimada qaali waa inta badan, dadaaba hadda la inay gataanay la'yiin. Marka waxaa waaye asxaabta, nusbooskaas waana cabirkiisa 10 20 15 waaye. Waa nusboos oo wado saaran oo lacagtiisa tahay 6000. Wixii kala gorgortanayna lambarkeyga shaashaduu saaran yahay, waa ka wada hadli karnaa. Wixii wada hadalena waa noo furaya. Waxaan jeclaa qof walba markuu wax arko inuu ka hadlo si beeca loogu gaaro. Beeca waa ku dar iyo ka dhin. Marka waxaa waaye waxaan jeclahay mar walba qofku wuxuu soo bandhigo in laga heshii karo. Ana waxaan leeyahay waxaan wax laga heshii kara miyaa mise geedkaa qabsada halila gooy leeyahay? Marka geedkaa qabsada halila gooy ma suurtagelayso. Marka nusbooska wadaadaas kale beeca u yahay. Marka waa aragteen, meeshana waa hadda wadadan waaye nusbooska intuu saaran yahay. Marka inta isku jirto laamiga ilaa Ceelasha, andhe Ceelasha Biyaha ilaa xaafadan. Marka xaafadda hadda biyihii kortay leedahay. Haddii hadda gadatid nuskan, hadda hor ka dhisi kartaa. Waa nusboosa hadda hor ka dhisi kartid waaye. Marka xaafadana waa xaafadan oo nuskana kan waa hadda waa eleleysan yahay, hadda elel hadda ma u baahna. Waa 10 15 waaye. Marka waxaan ii tusay jaagii weynaay ilaa laamiga inta isku jiraan, muuqaalka ka aragteen. Marka xaafadana waa xaafadan. Marka waa mahadsantihiin 100% asxaabta qaaliga ah. Waan ii soo dhaweyneynaa, gacan furnaan igu soo dhaweyneynaa. Qaali iyo raqiis labadaba waa la helaa. Waxa waaye haddii macnaha mar walba deegaankan waa inaan soo bandhigin qasab waa, because dad daneynayaa jiro deegaanka. Ceelasha Biyahana waa meesha ugu fiican oo la dego oo dhul ahaan ugu fiican. Dhulkana kana haddaan ku dhex socdo waay. Marka waxaan leeyahay muuqaalka share geli asxaabta meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay nabadgelyo.